Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Cabdirashiid Axmed Guuleed, ayaa magaalada Ceerigaabo ka furay kulan lagaga hadlayay daafurka dhammaystirka bogga horumarinta gobolka Sanaag oo ay Wasaaradda Qorsheyntu soo diyaarisay. Kulankan oo lagu qabtay hoolka shirarka ee Wasaaradda Qorsheynta ee gobolka Sanaag ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka, hay-adaha samafalka iyo marti sharaf aada u tiro badan. Waxaa ugu horeyna shirkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda horumarinta ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Mustafe Faarax Cali, oo faahfaahina ka bixiyey hadafka iyo ujeedada looga golleeyahay buuggan horumarinta gobolka Sanaag. Isuduwaha Wasaaradda Qorsheynta gobolka Sanaag, Faysal Cabdikariin Xirshi Shamad, ayaa isaguna xusay in buuggan lagu soo ururiyey baahiyaha hay-adaha laamaha dowladda ee guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, iyo maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo iyaguna farta ku fiiqay muhiimadda buuggan ugu fadhiyo horumarinta gobolka Sanaag.
Loo baahan inagu inanu dayactiro oo aynu ku dhaqanno oo aynu isaga ku soconno oo aynu dalka horumarintiisa buuggaasi ku dhanto. Intaa ka bacdi waxaway horta qorshata Ilaahay baan ku mahadnaqayaa, baan ugu mahadnaqayaa buuggaa wanaagsan ee sharaftale ay noo keeneen. Ta kale, horumarin baynu ku jirnaa. Horumarinta waddadaas oo horumarinta ka mid tahay, kuwa wax garaacaya horumarinta ka mid yihiin.
Baahideennii waa la soo koobay, laakiin iminka meel laga duulo ayay noo soo samaysay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Aad baan ugu faraxsannahay runtii, waana ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa waxay wasaaradda maadaama qorsheyntan soo samayseen oo noo keenteen dalka, madaxda qarankuna waxay muddaba waday maamul daadejin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo ku hadlayay afka isuduwayaasha gobolka iyo hay-adaha samafalka oo dhammaantoodba ku nuuxnuuxsaday faa'iidada buuggan oo uu kusoo kordhin doono horumarinta gobolka Sanaag iyo sida ay ugu baahnaayeen. Gebagabadii munaasabadaasna waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Cabdirashiid Axmed Guuleed, oo ku dheeraaday siyaasadda wasaaradooda ee ku wajahan soo bandhigidda buuggan, isagoo agaasimaha guudna bulshada gobolka Sanaag ku booriyey inay meel uga soo wada jeestaan horumarinta gobolkooda ay waddadu ugu horeyso.
Waxaynu maanta halkan isugu nimidnay run ahaantii waxa weeyaan daafurka qorshaha gobolka Sanaag ee aynu soo wadnay muddada dheer aynu soo wadnay, isla markaa aynu dhammaystirnay buuggii oo aynu qornay ee ahaa qorshihii gobolka Sanaag ee 2014-ka 2016-ka. Markii aynu sameynay qorshahani, kulan baynu qaadanay. Waxaa diyaariyey intiina meesha fadhiday iyo in kaloo lamid ayaa dee halkanaa lagu diyaariyey. Mar labaad baynu kulannay. Qorshaha sidii aynu u dhignay haddana waa diyaarinay, wixii ka maqnay, wixii lagu darayey. Hadda waxa weeyaan buuggii oo dhammaystiran baa idin keennay.
Intaa kadibna maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, ayaa kulankaasi $500 ku wareejiyey guddiga qaadhaan ururinta waddada gobolka Sanaag, taasoo ay ku soo deeqday muwaadinaad u dhalatay gobolkaasi Sanaag. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.